بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين الدنيا وعلى أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وعلى وبعد. Saan uga hadli jirnay casharadii ku saabsanaa wacyigelinta caafimaadka dhirta ama dibul badiil ama dibul acshaab waxaa loo yaqaano. Saan waxaan soo qaadanay saddex cashir oo ah kala ahaa thyroid labadiisa qaybood, markuu yahay ifraad iyo markuu qusuur yahay. Haddaan si kale u dhaho, markuu yahay thyroid mid sarreeya oo ah waxaa loo yaqaano high thyroidism iyo low thyroidism. Waxaan kusoo xijinay cashirkii la dhihi jiray yarqaan ama xuma safraa ama cagaarshow ama aw safaar. Maanta waxaan ka hadli doonaa xanuun aad badan ugu badan Soomaalida oo aan leeyahay waxaa sababa cuntooyinka iyo bii'ada iyo wixii lamid ah. Xanuunkaas waxaa la yihahdaa alcasabi, qoolon alcasabi, qooluun alcasabi ama taqaruxaat almacida. Lagu af Soomaali waxaa la yihahdaa gaas mindhicireed ama gaas calooleed. Dadka qaar waxay u yaqaanaan bog calool. Ingiriiska waxaa lagu dhahaa central irritable bowel, central irritable bowel baa la yirahda, lagu yihahda Ingiriiska. Carabiga waxaa lagu dhahaa qoolon alcasabi ama qoolon almacida. Af Soomaalina waxaa la dhahaa gaas mindhicireed ama gaas calooleed. Xanuunkaas aad dadka ugu badan Soomaalida maarata. Haddaan eegno waxyaabaha alena ku habboon yihiin xagga axshaabta, kuwa waxaa ugu horeeya geedka la dhaho baabunaj, labo karaawiya, saddex shamir, afar yaanasuun, shan qishir rumaan, lix zactar albari. Haddaan ku celiyo daawo u fiican xanuunkaas loo yaqaano alcasabi, qoolon alcasabi, qooloon alcasabi ama waxaa loo yaqaano taqaruxaat almicida, aad ku noqoto baa ku samaysataa caloosha ama mindhicirka. Maxaan iri? Waxaa loo isticmaalaa waxaan soo socda geedaha: kow, baabunaj; labo, karaawiya; saddex, shamir; afar, yaanasuun; lix, qishir rumaan; toddobo, zactar. Geedahan maxay yihiin marka? Geedahan dibaddan loo keenaa. Baabunaj oo kale waa geed caleen ah. Karaawiya ayada loo saas oo kale waa wax loo wax shiidan u badan tahay. Shamir waa taqaan, waa geedka caleenta gaaska loo iska rogi jiray. Yaanasuun asagana waa geed bura oo madow, xoogaa bunni u eg. Qishir rumaan asaga waa qolofta rumaanka oo la diiray oo la shiidan. Zactarna waa geedka isaga badanta loola isticmaalo waxa loo yaqaano yaanasuunka inta badan loo isticmaalo. Qaabkee loo isticmaalayaa marka? Xilligee la isticmaalaya? Intee la wadaya? Baabuun waa 20 gram, karaawiya 20 gram, shawir shamir aan dhaho, cafwan, shamir 20 gram, yaanasuun 20 gram, qishir rumaan 15 gram, zactar 20 gram. Intaas oo shiidan yaa waxaa lagu darayaa biyo diiran ama biyo kulul, hadba saa u taqaan. Luqadda Carabiga waxaa jira la yihahdaa, markii la sharxayo herbalka ama qabta loo isticmaalo Carabiga, waxaa jira waxa loo yaqaano maqli iyo manquuc. Aad ku arkaysaa buugta daba gasho. Maqliga waxaa la lahaa biyo la diiriyey ama la kulleeyey. Manquucna waxaa la lahaa wax biyo lala dhigay. Marka waxaa jira geeda aan waxaa jira la karinay. Maxaa ka mid a? Baamiyaha yaa ka mid a geedahaan la karinay. Waxaa ka mid a badarkutaan, waxaa ka mid a xabar rashaad, waxaa ka mid a dacaarta qoyan. Geedahaas looguma talagelin in la kariyo, waayo haddii la kariyo waxaa ka dhamanaysa waxaa loo yaqaano maada facaala, maadada caafimaadka ahayd. Marka ayaga inta badan markii dacarta laga reebo, biya lala dhigaa. Inta kale lama kariyo inta badan. Geedaha soo sheegnay oo ah, maxaan sheegnay, badarkutaan iyo maaragtay xabarashaad iyo kii kale soo sheegnay baamiya. Waxyaabaha dhacaan kale, lesijka loo yaqaano lesij ama waxaa loo yaqaano enzima, dhacaan qoyan leh, haddii la kariyo maadada dhimanaysa. Marka haddaan gabagabeeyo, waxaan leenahay daawadan waxaa loo cunayaa gaaska loo yaqaano gaas mindhicireed ama gaas calooleed. Waxaana garaamkii baabunajka u horeeya waa 20 gram, karaawiya waa 20 gram, shamarka waa 20 gram, yaanasuunka waa 15 gram, qashrumaan 20 gram, yaanasuun 15 gram, zactar 20 gram. Waxaa la cunayaa, biyaa lagu kulinayaa. Qofkii isticmaali kara galaas bar biyo ah waxaa lagu darayaa qaado hafkad ama qaadada lagu isticmaalo loo yaqaano kafeega ama micalqa loo isticmaalo kafee milqaca. Qofka wuxuu isticmaalayaa subax iyo habeen. Baa insha Allah ku caafimaade. Neef badan ku jirta keenaysa.
Calooshay kuu furaysaa, biyaha ayaa maaragtay kuu furmay, aad baad u cabaysaa. Marka waxaan u daaran dadka inay daawooyinkaas isticmaalaan, iskana dayaan macnaha waxyaaba kaloo maaragtay ay ku lugaayaan. Inta inaan kusoo koobaan rabaa. Hada ma aradtu an aquula, wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.